Ururka isku xidhka ardayda Maxadka Dacwa waxaa idiin soo gudbinaysaa kelmad ka hadlaysa Ciidulfidriga.
Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinka uu inoo sharciyeeyey ee nagu addoonsaday waxaa ka mid ah labada ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad Ilaahay ka leeyahay laba rukunoo waaweyn markaynu soo gudanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey mid walba ciid dadka muslimiintu ay dhammaantood wada farxaan oo iskugu yimaadaan oo ay tukadaan oo isku tahniyadeeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dambeeyey. Ciidda macnaheedu markaa waxa weeyaan waa cibaadadaas iyo farxaddaas soo noqnoqonaysa oo sanad walba markaa waxa weye mar inoo soo noqonaysa oo sanadka ku xiga sidaa ku soo noqonaysa weeyaan. Sidaa daraaddeed inay dadka muslimiinta oo ciidda axkaamteeda gaarka ay ogaadaan oo waxa weeyaan ay u diyaargaroobaan waa wax looga baahan yahay. Ciiddu waqti bay leedahay oo waxa weeyaan sida aynu sheegnay Ciidulfidrigu waa bisha Ramadaan marka ay dhammaato maalinta bisha Shawaal 1 ay tahay ayay tahay markaa waxa weeyaan ciidda Ciidulfidrigu. Waxay leedahay xaqiiqatan axkaam u gaara oo ay tahay in lagu baraarugsanaado oo salaad ayaa la tukanayaa, waxa weeye zakaatulfidri baa la bixinayaa, waa la farxayaa, yacni waxa weeyaan dadka muslimiinta way isdhexgelayaan. Waxyaaladaasoo dhan waxaa loo baahan yahay yacni wixii axkaam ee shareecada marka ay u dejisay inaynu sideeda aynu ilaalino. Qodobka koowaad yacni waxa weeyaan ciidda xukunkeedu muxuu yahay? Culimada muslimiintu waxa ay u badan yihiin amba waxa weeyaan aan odhan karna waa ta ugu qowlka ugu xoogan inay tahay ciid waxa weeye labada ciid xukunkoodu sunna mu'akada, oo macnaheedu ay tahay sunno aada loo adkeeyey oo ay tahay dadka muslimiintu dhammaantood inay ilaaliyaan. Waanay jiraan culimada muslimiinta culimo badan oo ka mida oo gaadhsiiya inay faral tahay, bimacnaa waajib inay tahay ciidda markaa waxa weeye fidriga iyo ciidul adxadu. Sidaa intaa marka laga yimaado, yacni waxa weeyaan ciidda waxa loo sharciyeeyey amba xigmadda ku jirta ciiddu waxa weeyaan dadka muslimiinta inay wadaagaan farxad iyo tahniyo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala u soo fudaydiyey inay soo soomeen bishii Ramadaan amba ay xaj soo guteen sida Ciidul Adxaa, dabadeed in laga dambaysiiye farxad iyo raynrayn iyo shukrinaq Ilaahay subxaana wa tacaala loo shukrinaqayo. Waxaynu dareemi karnaa inay jireen dad yacni waxa weeyaan bisha Ramadaan ay u bilatay, laakiin waxa weeye aan nala ciid ahayn oon gabagabadeedii soo gaadhin oo Ilaahay oofsaday. Dad waxaa jira markaa waxa weeyaan xanuuno iyo markaa waxa weeyaan ay iska hortaageen inay markaa waxa weeyaan ciidda ay ka qayb galaan farxaddeedii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo markuu kugu soo gaadhsiiyey waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala aad u mahadnaqayso. Ciiddu salaada ciid waqti ayay leedahay. Waqtigeedu waa markaa ay cadceedu soo baxdo ee barqa ay noqoto ilaa iyo duhurka inta laga gaadhayo ayaa la tukan karaa salaada ciidda. Sidoo kale waxay culimmada muslimiintu ay markaa caddeeyeen in la qallayn karo dadkii muslimiinta hadday ogaan waayaan maanta inay ciid ahayd oo waqtigana uu ka dhacay, sidii waqtigii nebigaba dhacday sala allahu calayhi wasalam, maalinta ku xigta inay markaa waxa weeyaan ay tukan karaan ayaa markaa waxa weeye iyaduna jirta. Ciidda waxyaalada ay leedahay waxaa ka mid ah mashruuca takbiirta in la qaado, farxad la muujiyo oo Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, yacni waxa weeye guryaha laga yidhaahdo oo shawaaricda laga yidhaahdo oo meelaha la iskugu imanayo oo suuqyada takbiirtu ay isqabsato, waa waxyaalada mashruuca ayay ka mid tahay. Yacni waxa weeyaan oo bilaabmaya Ciidulfidriga habeenka ciidda la iclaamiyo ee ciiddu ay soo gashay cadceeddu markay dhacdo ilaa iyo salaada ciidda laga tukanayo, intaas ayaa waqtiga takbiirtu uu noqonayaa Ciidulfidriga. Takbiirtaasi waa takbiirta markaa waxa weeye muqayadka ah ayay noqonaysaa. Takbiiraha jira waxa weeye salaadaha dabadood intaa ciidda ciidul adxaana ama tashriiqa lagu daraya maalmaha ciidda ka dambeysa oo ayaga salaadaha la raacinayo.
Waqtiga waynu tilmaamnay, yacni waxa weeyaan waxyaalada aan bannaanayn maalinta ciidda in la sameeyo waxaa ka mid ah in la soomo. Soomku waa xaaraan labada maalmood soomkoodu, maxaa yeelay dadku waxay u bandhigan yihiin martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna xaj baa laga soo noqdayoo dadkii waxa weeyaan maalintaa udxiyadii baa la qalanayaa, marna dadku 30 cishay soo soomanaayeenoo maalintaa way afurayaan. Sidaa daraaddeed ayay tahay markaa inaan markaa waxa weeyaan maalinta aan la soomin. Qofku hadduu la uu soomo isagoo cibaado uga jeedana wuu ku dambaabayaa. Waxyaalada maaragtay muhiimka waxaa ka mid ah salaada la tukanaya maalinta ciidda aadaan iyo iqaamo ma laha, sunno markaa waxa weeyaan raacaya oo ka horeeya ka dambeeya toona ma jiro. Goobta lagu tukanaya waa bannaan amba barxad ayay tahay. Masaajid haddii lagu tukada isagu dee masaajidku axkaamtiisa gaarkaa ayuu leeyahay. Salaada ciidda waxaa soo xaadiraya dhammaan dadka yaryar iyo dadka waaweyn iyo markaa waxa weeyaan xataa dadka waaweyn ee da'da waa la keenayaa oo maalinta waa lasoo luudinayaa, intii iman karta waa la keenaya si ay farxadda muslimiinta ula wadaagaan iyo ducadana uga qayb qaataan. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam xataa dumarkii cudurdaarka lahaa ayuu tilmaamay maalintaa inay ka soo qayb galaan oo dhinacuna ay uga yara baxaan dadka markaa waxa weeye jamaca muslimiinta. Aadaabta loo baahan yahay inaynu ilaalino walaalayaal maalmaha ciidda waxaa ka mid a khaasatan ciidulfidriga, waxaa ka mid a in lasoo afuro oo salaada intaan la iman, yacni waxa weeyaan qofku midhar timira uu soo cuno ugu yaraan. Sidoo kale yacni waxa weeyaan zakaatulfidrigii la iska soo bixiyo oo qofku isagoo zakaatulfidrigii bixiyey uu salaada ciidda u yimaado. Waxaa ka mid ah in farxad iyo markaa waxa weeyaan rayrayn la muujiyo, dadka masaakiintana lagaga farxiyo sakaatulfidriga iyo sadaqa wixii la siin karo si ay farxadda maalintaas inoola wadaagaan. Qofka waxa wanaagsan dharkiisa ugu wanaagsan ciidda, amba dhar cusub ha noqdo amba dharkiisa kuwa ugu wanaagsan ha noqde, inuu soo xidho, inuu wax udgoon soo marsado. Haddaanay dumar ahayn oo dumarku markay dabad u baxayaan waxa wanaagsan iyagu wixii uduga inaanay marsan. Waxa sunnadu ay tahay qofku inuu waddo ka yimaado, waddo kalena uu ka soo noqdo si dariiqu iyo intuu sii maray ugu markhaati kacaan. Sidoo kale dad intii ugu badan uu salaami karo, uu tahniyadda la wadaagi karo, uu la wadaago ayaa ka mida. Waa waxyaalada markaa waxa weeye maalinta ciidda loo baahan yahay in la muujiyo iyo farxadda dadka muslimiinta markaa waxa weye maalinta ay wadaagayaan. Xaqiiqatan waa laga yaabaa sanadkan dadka muslimiintu meel kastay joogaan in ciiddu siday u ciidi jireen ay ka duwanaato, culaysyo ay jiraan, meelo badan laga yaabo dhici karta inaan ciiddiiba laga tukan. Yacni qofku cudurdaar buu leeyahay haddii ay dhacdo isagu dee diyaar uu ahaa amba u suurtogeli weydo wixii yacni waxa weeyaan ay keenayso waxa weeyaan dantu iyo markaa waxa weeyaan in la isla la taxadurana waa la qaadanayaa. Aad iyo aad waxaan u jecelahay in ciiddaas farxad bay dadku muujiyaan, waxa Ilaahay bay umahadnaqaan, laakiin waxa dhaca waxyaalo fara badan oo macaasiya oo ay ka mid tahay ubadka iyo hablaha qaangaadhka in dhar aan asturnayn mararka qaarkood loo geliyo, timahooda la qaawiyo, waxa weeyaan dhar aan markaa waxa weeyaan waafaqsanayn xijaabkii ay xidhaan. Mararka qaarkood waxaa dhacday in bannaanada loo baxo oo dhallinyaradu intay israacaan waxyaalo badan oo mukhaalafaada iyo isdhexgal markaa waxa weeyaan lagu dhaco. Waxaa dhacdo dad ka soo soomanaa waxyaaladii wanaag xumaa oo qaadkii iska daayey oo waxyaalo badan ka soomay inay maalinta ciidda aad mooddo in xadhigga loo jaray, ood mooddo qofku inuu burburinayo wixii uu bishaa soo dhisayey ee camal wanaagsan ahaa. Marka waxaan u baahannahay yacni waxa weeyaan farxaddeenna inay noqoto farxad shareecadda Ilaahay waafaqsan subxaana wa tacaala. Ilaahay nagama xaaraantimayn inaynu faraxno, inaynu muujinno wanaag, yacni laakiin waxii mukhaalafaada lama ogola ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa keenaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka muslimiintu meel kastay joogaan inay farxad ku ciidaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xanuunada iyo culaysyada jira inuu dhammaan caalamka ka dulqaado, gaar ahaan dadka muslimiinta Ilaahay ka dulqaado. Farxad wanaagsan iyo ciid Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqayno.
Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aynu markaa waxa weeyaan muujino. Waa siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine yimid, uu weydiiyey, yacni waxa weeye maalmo ay weyneyn jireen qolooyinkii Yuhuuddu. Wuxuu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu labada maalmood ugu bedelay ciiddaba oo shareecada waafaqsan. Dadka muslimiintu labadaa ciidood ayay leeyihiin. Wixii kale ka soo hadhaa wax kastaa lagu magacaabay ciid waxa weeyaan diin iyo ma noqdaan. Ilahay baynu weydiisanayna subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.